Kusaidia sisi kama municipality na serikali yote ya idara ya hapo kuhakikisha kwamba tumepata support ya kutosha. Ukiangalia hapo nje, mbeleni tulikuwa na gari mbili kabla gavana hajaingia, lakini saa hizi tuko na gari 11 ambayo inafanya kazi kwa hii town. Hatukuwa mbeleni na firefighting department, lakini through the wise decision of His Excellency the Governor, firefighting department is fully equipped, wanafanya 24/7. Tupigie gavana makofi. Kwa hayo yote ni kwa sababu gavana ametupatia support kubwa sana na anapenda hii mji, na leo tuna launch miradi yake, yeye ndo atangulia hiyo miradi yake, lakini zile support ya municipality ametupatia, tunakuambia baba, shukrani sana.
Wuxuu ka hadlay chief officerga waxyaalihii ay soo qabteen iyo isbeddelkii ka dhacay municipality-ga, laakiin waxaan rabaa intaa shaqada fiican dhammaalo la qabtay aan u mahad celinaynaa departmentiga, laakiin maanta khaasatan ahaan waxa halkan loo joogo uu governor ugu imaanay waxaa ka mid ah mashruuc la dhahaa Kazi Mtaani. Waa initiative uu governorga wato oo governorga uu rabo. Waxyaalaha loo sameynayo waxaa ka mid ah marka ay ku lug haysa ama objectiveka laga leeyahay waxaa ka mid ah, markii la sameeyey daraasaad waxaa soo baxay Wajir County dhalinyarada in ay fara badan tahay, dhalinyaradii badneedna ay ka jirta unemployment ama shaqo la'aan in ay jirto. Waxaan u malaynayaa waxaan joogo intii wax akhrisatay, intaa wax akhrisan dhanba dowladda lagama wada qori kara, laakiin waa in hab lagu shaqogeliyo, ayagana ay wax ka helaan, ku mashquulaan, isku niyadooda ay geliyaan in la helo, maadaama dhalinyarada ay u badan tahay Wajir. Marka waxaa soo baxday in mashruucan laga rabo in ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada iyo dumarka in ay ka faa'iidaystaan. Waxay ugu faa'iidaysanayaan waxaa marka dhulkaagii clean gareey, waxna ha lagugu siiyo, waa iskaa wax u qabso. Marka laba shayba waad ugu faa'iidaysanaysaa: bayadii oo ku clean kuu noqonaysa ama nadiif kuu noqonaysa, maadaama iimaanka nuskiisa ay tahay diinteena ay sheegaysa iimaanka nuskiisa inuu yahay cleanness. Taa waa midaa ugu faa'iidaysanayna. Midka labaadna waxay tahay in dhalinyaradii la mashquulinayo oo waxyaalo badan ay ku mashquuli lahaayeen, sidii ay ka mid tahay muqaadaraadka ay ka mid tahay, ay ugu mashquulayaan shaqadan. Marka reer Wajeer waxaan ka codsanaynaa, anigoo inaan wax badan kusii dhadheeraadin rabin oo ay ka hadli doonaan governorga iyo deputy governorga, in arrintaas xoogga la saara, laga faa'iidaysta sidii laga leeyahay, habka laga leeyahayna loo abaaro.
Madashani waa madal lagu dahfurayo howlahaasi gabadheena Sacdiya ay tafaasiil baaxad leh ay ka bixisay. Waa uun inahaasi gabadhii ay sheegtay oo lasii ballaariyey. Anigana inahaas baan ku nuxnuxsanayaa. Waxaan leeyahay reer Wajeer kuwii magaalooyinkooda nadiifiya, kuwii ka shaqeeya nadaafadda, kuwii horumarkooda ka shaqeeya, kuwii isku gacan qabsado wixii walaaltinimadooda iyo wanaaggooda keenaya ayaan mar walba ku dhiirinaynaa, aan ku dadaalaynaa insha Allah. Mashruucani waa mashruuc muddo kooban socon doono, tafaasiisheeda gabadhahana siin doono insha Allah. Muddo kooban buu socon doonaa. Waxa hindisahani uu yahay waa inta ay sheegeen CCO Cumar iyo gabadheena Sacdiya CC. Yacni waxaa badan dad badan oo tabaalaysan oo baahidooda ay isbarkatay oo magaalooyinkanaga ku nool. Baahidaa darteed waxay sababtay dad badan inay maandooriyaasha iyo wixii lamida ay ka howlgalaan, macnaha ay shaqa ka dhigtaan, nadaafaddii magaaladan ay hoos u dhacdo. Shaqa la'aan xunna oo baahsanna way ka jirtaa waddankani, way ka jirtaa meelo badan oo waddanka Kenya way ka jirtaa, si guud ahaan bay adduun weynaha ooga jirtaa, laakiin si khaas ahaaneed countigan iyo ismaamulkan way ka jirtaa. Marka mashruucani waa mashruuc kooban, muddo koobanna socon doono.
Waxaan isugu nimaadnay in aan bilaawno barnaamijkan oo lagu nadiifinayo magaalada oo dhalinyaro aan ku shaqogelinayno insha Allah. Horta magaalada Wajeer waxaa iska leh reer Wajeer, soo saas ma? Haddii wasaqda meel walba ay tuurnaato, buulooyinkii Caligaroob loo mari waayo, roobkii alxamdulilah inoo daayay, Dharqadii meel walba ay daadsanaato, kaneecadii ay badato, dhibkiyuu ku imaana waa reer Wajeer. Marka waxaan rabnaa nadaafadda wax uu leeyahay municipality-ga keli maaha, waa waxaan wada leenahay. Nin walba waa inaad nadaafadda dhowro oo aysan noqonin in aan wasaqda aanun meel walba ku tuurno. Marka barnaamijkan waa tijaabin. Soomaalida waxaa la dhahaa inta badan shaqo adag ma jeclo. Inta Soomaali ay degan tahay oo ay ku jirto Waqooyi Bari, oo ay ku jirto Soomaaliya ilaa iyo Hargeysa, oo ay ku jirto dowlad goboleedka, maxaa la yihahda, into dowlad deegaanka Soomaaliya, Ethiopia, 90% qof Soomaali oo dhagax qaada oo saara ma arkaysa? Ma jirta mise ma jirta? Shaqo adag oo Soomaali jeceshahan waxaan ka arkay waardiya. Shaqaba adag oo orax loo gegsanaa oo Soomaali ay qaban karto oo jecesha waxaan ka arkay waardiya. Watchman aan noqdo ay ku leeyihin, laakiin war dhismaa meeshaan ka socotay kaali gal haddaa lagu dhaha ma ogolo. Shaqadii xafiiskiina waa yaraatay. Polytechnic inay tagaanaan rabnaa oy soo bartaan siday gacantooda wax ugu qabsadaan. Waxaa loo baahan yahay maanta technician koronto xira ayaa loo baahan yahay, ku tuubo xira ayaa loo baahan yahay. Barnaamijyaha soo socda inta badan waxaa weeyaan wax gacantaada wax ku qabsee. Marka barnaamijkan waxaan rabnaa inaan magaalada ku nadiifino, cali garoobka lagu jaro, plastic oo idaa lagu aruuriyaan rabnaa. Plastic baabuurra ayaan bixinaynaa, plastic lagu aruuriyo. Plastic waxaa loo sameynaa warshad. Warshaddii waxaa la dhisi hayaa hadda, meeshii la dhigi lahaa ayaa la dhisi hayaa. Plastiga warshadda waa la keeni insha Allahu tacaala, 2 wiig 3 wiig gudahooda inay ku imaadaan qaybaynaa. Waxaan rabnaa plastic in laga soo saara boloogii guryaha lagu dhisay, boloogii guryaha lagu dhisay. Bolooggaasi waxaan rabnaa inaan ku samayno ugu horreyntii in aan ku dhisno boloogga meesha ka soo baxa 101 classroom oo ECD aan rabna inaan ku dhisno. 101 classroomkaas oo ECD ah waxaa weeyaan inta meel oo maanta macallin ECD aad jira oo classna aad ka jirin oo ilmihii geed hoostiisa ay fadhiyaan waay. Waxaan ka bilaabaynaa markiin samaynay interlocking blockskaas in aan ku dhisno ugu horreyntii 101 classroomkaas oo meel macallin ECD aad jooga oo cunug geed hoostiisa aad fadhiya class laan aan la helin insha Allahu tacaala. Kadib waxaan ku dhisaynaa classroomyaal kale, waxaan ku dhisaynaa dispensaries-ka, waxaan ku dhisaynaa madrasooyinka, amise bulshada rabto inay wax dhisato ayaan si aan ugu gadaynaa blogi, maxaa la yidhahdato, jaban. Waagii hore waxaan keennay, termkii hore 10 mashiin aan Turka ka keennay oo lagu samaynaya interlocking block ah. Waxyaaba badan oo laga dhisaa jiro, laakiin wixii hadda shantii sano lasoo dhaafay wada midreen. Laakiin waxaan rabnaa midaan hadda aan keenayno, plastic plantgana waa la keenayaa, mashiimo kale oo interlocking-na waa la keenayaa, in dhismihii aan jibino aan rabnaa insha Allahu tacaala. Taa waa midda. Marka plastiga waan aruursanaynaa, meesha oo warshadda ida laga samaynaa aan ku sii daadinaynaa insha Allahu tacaala. Plastiga mar dhow lacagaad noqon doona. Waxaan rabnaa Wajeer oon plastic bannaan yaalla aad jirin.
Waxaan rabnaa Wajeer oo bacmadow oo qurac haysta aan jirin. Waxaan rabnaa Wajeer oon cali garoob aan lahayn, oon waddooyinka aan loo mari weynaynin cali garoob. Cali garoobka Cumar waxaan ku dhahay ha la gura, nooc loo gubaa jirto, meel bannaan oo lagu guba ha la raadiyo, dhuxul ha laga sameeyo. Dhuxushaasna waa la iibiyaa, Nairobi hataa waa laga iibiyaa. Biochar a la yidhahda, biochar. Intii aan gubi lahaynay quraca amise libiga aan gubi lahayn, cali garoobka ha la jara, ha la guba, dhuxusha laga soo saarto. Tawata marka barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa 500 oo qof, boqol qof aan ku bilaabaynaa. Haddaan aragno inuu shaqayni, waan ballaarinayna insha Allah. Haddaan aragno inuu shaqaynayo oo Soomaali shaqo adag ay diyaar u tahay, oo baangado inay qaataan, caligaroob inay guba ay gooyaan diyaar u yihiin, oo magaalada ay nadiifto, waan ballaarinaynaa insha Allah. Haddii Wajeer ka shaqaysana, haddina waxaan ka bilaabaynaa Habaasweyno, waxaan ka bilaabaynaa Bute, waxaan ka bilaabaynaa Girif, waxaan ka bilaabaynaa Celdaas iyo Tarbaj subcounty headquarters, in magaalada la nadiifiyo, dhalinyaro yar la geliyo. Marka dadka shaqada maanta bilaaba, wax badan aan ku xirin ogaada tawatas.